Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra-iisul Wasaare Xamse oo xilal cusub magacaabay, yuuse u magacaabay xilalkaasi? Jubbaland oo markan dooneysa in ay weji cusub ay kula dhaqanto maamulka gobolka Gedo. Mahad Salaad oo xilal cusub u magacaabay saaxiibadii ka agdhawaa Fahad Yaasiin. Ambasador Larry Andre oo beeniyey in Maraykanka oo aqoonsi siinaya Somaliland, iyo maamulka Somaliland oo war ka soo saaray ambasadoorka hadalka kasoo yeeray ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa, iyo safarka Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku aaday wadanka Turkiga, sababta uu u aaday maxay tahay? Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan daawadayaal warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Haddaba daawade, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa xilal cusub magacaabay. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku holan dhismaha xukuumaddiisa ayaa sameeyey magacaabis cusub, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay. Ra-iisul wasaaraha ayaa agaasimaha xafiiska u magacaabay Maxamed Abuukar Subeer oo horey usoo noqday agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Soomaaliya. Sidoo kale Xamse ayaa madaxa habmaamuuska ee xafiiska u magacaabay wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Shariif, kaasi oo kasoo jeeda gobolka Gedo. Ninka dhalinyarada ah ayaa sidoo kale horey ula soo shaqeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, taasi oo dadejinaysay in mar kale loo magacaabo jegadaasi. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha isna loo magacaabo Gaashaala Dhexe Akram Maslax. Magacaabistaani ayaa kusoo aadaysa iyadoo haatan ra-iisul wasaaruhu oo wado in uu isbedelo dhowr ah uu ku sameeyo xilalka xafiiska ra-iisul wasaaraha. Xamse oo toddobaadkii hore codka kalsoonida ka helay baarlamaanka Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu soo dhisi doono xukuumad tayo leh oo dalka ka samata bixisa dhibaatooyinka Soomaaliya. Waxaa ka dhacay isbedelo siyaasadeed kadib doorashadii 15-kii bishii May, taasi oo kusoo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xamse Cabdi Barre ayaana doonayay in uu mar kale weji cusub siyaasadda Soomaaliya uu kula dhaqmo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa dadaal iyo juhdi waxa uu ku bixinayaa haatan sidii golihiisa wasiirada aysan uga mid noqon lahayn qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadaal iyo juhdi waxay haatan ay u galayaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen golaha wasiirada ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ninkan kasoo jeeda beesha Ogaadeen ayaa haatan waxa uu dadaalkiisa ugu weyn uu yahay sidii golaha wasiirada uu soo magacaabayo ay intooda badan ay u noqon lahaayeen xisbiga uu isaga uu ka tirsan yahay ee UPD uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Dhanka kale, Jubbaland ayaa weji cusub oo siyaasadeed kula dhaqmaysa maamulka gobolka Gedo. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa siyaasad cusub kula dhaqmaya qeybo ka mid ah gobolka Gedo oo dhibaato siyaasadeed oo aad u adag kala dhexaysa maamulkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, in uu doonayo in dhammaanba xilalka qaadis uu ku sameeyo mas-uuliyiinta gobolka Gedo, kuwaa oo si weyn uga soo horjeeda hanaan siyaasadeedka hogaamiyaha Jubbaland. Hogaamiyaha Jubbaland culeysyada siyaasadeed ee haatan haysta ayaa waxa ay wakhti kasta u muuqanayaan kuwa kasii dari kara, inkastoo qaar badan oo siyaasiyiin ah ay aaminsan yihiin in madaxweynaha maamulka Jubbaland tallaabooyin adag uu qaadi karo oo ku aadan xaaladaha adag ee haatan ka jira deegaanadaasi. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay sheegayaan in qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Gedo ay dadaal iyo juhdi badan ay ku bixinayaan sidii madaxweynaha maamulkaasi heshiis dhow uula noqon lahaa odayaashii waxgaradka qeybahooda kala duwan ee kasoo jeeda deegaanada gobolka Gedo. Gobolka Gedo ayaa bilihii ugu dambeeyey waxaa si weyn maamulkaasi gacan weyn ay ugu geysanayeen in maamulka Farmaajo ay taageeraan. Hase ahaatee, kadib markii meesha uu ka baxay nidaamkii Farmaajo, haatan waxay u muuqanayaan maamulkaasi in culaysyo adag ay kala kulmayaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse dadka darse siyaasadda Soomaaliya ayaa waxay sheegayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rajadiisa ay tahay in gacanta uu u geliyo hogaanka guud ee maamulka Jubbaland gobolka Gedo siyaasadiisa, taasi oo ay ka dhigan tahay in xaaladaha ay kusii adkeyn karto mas-uuliyiinta maamulkaasi. Warar lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in guddoomiyaha gobolka Gedo oo diyaargarow xoogan ugu jiro sidii uu kaga hortegi lahaa go-aanka Uu doonayo in Axmed Madoobe gobolka Gedo la hoosgeeyo. Haddii xaalku sidaasi uu sii ahaado, gobolka Gedo ayaa dagaal geli doono, iyadoona laga cabsi qabo in dagaalkaasi saameyn uu ku yeesho bulshada qeybaheeda kala duwan. Dhanka kale, Mahad Salaad ayaa xilal u magacaabay saaxiibadii aadka ugu agdhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa sare u qaaday daraajooyinka saraakiil ka tirsan hay-adda oo aada ugu agdhowaa agaasimihii hore Fahad Yaasiin, sida ay muujinayso warbixin sirdoon aan ka helnay ila wareedyo qaar. Saraakiisha xilalka loo magacaabay ayaa waxaa ku jira Cabaas Yacquub oo mar soo noqday madaxa maamulka maaliyadda iyo teknolojiyadda NISA ka hor inta uusan Fahad Yaasiin uu magacaabin madaxa shaqada iyo shaqaalaha hay-adda, kadib markii xilkaasi uu ra-iisul wasaare Roble uu ka raacdeeyey Kulanajiis. Cabaas Yacquub waxa uu ku jiray saraakiisha haysay galalka dhalinyarada loo qaaday waddanka Eritrea, waxaana xilkani uu ku dhawaaqay inuu noqdo kusimaha agaasimaha hay-adda NISA, isagoona bedel u noqon lahaa Fahad Yaasiin oo doonayay inuu isaga xilka ugu tago maadaama uu raadinayay kursi xildhibaan, waana raacdeyntiisii ka hor. Xog aan helnay ayaa waxay sheegaysaa inuu Mahad Salaad sargaalkani darajada ciidan sare u qaaday una magacaabay xilka kaaliyaha maamulka NISA. Cabaas ayaana la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha Mahad Salaad ku amray in ilaalada NISA ay ka qaadaan Fahad Yaasiin Kulanajiis bishii hore ee Juun. Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo ah sargaal kale oo isna u dhowaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa hadda loo magacaabay kaaliyaha sirdoonka NISA, waxaana horey usoo noqday maamulaha macadka cilmi baarista iyo tababaraha hay-adda iyo gacanyaraha agaasime ku-xigeenkii hore ee NISA, Jenaraal Cabdalla Cabdalla. Sidoo kale xilalkan uu magacaabay Mahad Salaad ayaa durbaba saameyn waxay ku yeelanayaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Saraakiishan ayaa sidoo kale dhammaantoodba waxay ka mid yihiin shakhsiyaadkii sida weyn ula shaqayn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Lama ogasa wax walba sida ay noqon doonaan, laakiin agaasimaha NISA ayaa doonaya in isbedelo waaweyn ay ka dhexdhacaan hay-adda gudaheeda. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in Mahad Salaad taargetkiisa uu yahay inuu gacanta uu ku dhigo shakhsiyaad fara badan oo Fahad Yaasiin la shaqayn jiray. Dhanka kale, Ambasador Larry Andre ayaa beeniyey in Maraykanka uu aqoonsi siinayo Somaliland. Safiirka Maraykanka Soomaaliya Larry Andre ayaa mar kale sheegay in Maraykanka uu hal siyaasad ka haysto Soomaaliya oona aqoonsan yahay xuduudda la sameeyey xilliga xorriyadda. Safiirka ayaa hadalkani ka sheegay munaasabad ka dhacday magaalada Minneapolis oo ay ka qaybgalayeen mas-uuliyiin kala duwan, waxaana uu danjiraha uu sheegay in tallaabo kasta ay qaadayaan ay tahay in ay mar kasta ay si weyn ula shaqaynayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay u muuqanaysaa maamulka Muuse Biixi Cabdi in aysan ku qanci doonin hadalka kasoo yara danjire Andre Larry. Danjirahan ayaa sidoo kale hore waxa uu sheegay in Maraykanka marnaba siyaasadooda ay bedeli doonin, islamarkaana Soomaaliya ay u tahay hal mid oo keliya, sida uu sheegay. Dowladaha kala duwan ee dunida ayaa si weyn il gaar ah uga haya xaaladaha siyaasadeed ee Soomaaliya. Maamulka Muuse Biixina kuma qanacsana siyaasadani cusub ay Maraykanka haatan ay ciyaarayaan. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waanaga intaa. Haddaba daawaday, haddii aad janaalkeena Xogta ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka, commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiine, nabadgelyo.